Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa inay bulshada dadka dhibka ku haya oo ugu horeeyaan argagixisada, oo ku xigaan burcadda dadka caadaysatay ee dadka dhacaysa, gurigay ka soo toosaan burcaddu, guryay yimaadaan, biday degan yihiin, waa la garanhayaa. Xogtooda inaad soo gudbisaan oo sheegtaan burcadda dhibaysa. Haddayse adiga kaa qaadan, berigay kaa qaadanhayaan, wiilkaagay ka qaadanhayaan, gabadhaaday ka qaadanhayan, inay xogtooda la wadaagaan ciidamada booliiska. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan qabano sidoo kale ciyaalo weerada beledka dhibka ku hayso, gaangiska, hooyooyinka iyo aabbayaasha dhal inay ceeshadaanan kula dardaarmayna. Haddii cesho waayaana inay keenaan ha loo xiro. Haddii la keeni waayo, ay keeni kari waayaan, dadka deriska waxaan ka codsanaynaa dadka dhibka ku haya inay booliiska iyo hay'adaha ammaanka kale inay la wadaagaan xogtooda iyo macluumaadkooda. Intaas waa codsi aan u dirayna bulshada. Bulshada ha nagala shaqeeyaana dhagar wax kasta oo dhib ku haya gobolka inay nagala shaqeeyaana waa ka codsanaynaa. Muqaadaraadka ay ugu horeysa inay ciidamada iyagu iska ilaalishaan dhexdooda, kuwa isticmaala inay soo qabtaan, soo sheegaan, bulshada laga dhex qabto, ciidanka laga dhex qabto, kuwa maamulka kamida iyo dad kasta oo xug si dowladnimada saameyn ugula oo ka shaqeynaya balwadda iyo muqaadaraadka dadka fasahaadinaya dalkan inay sida ugu dhaqsiyaha badan inay noola wadaagaan macluumaadkooda, insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan gudan doonaa waajibaadkeenaan ka gudan doonaa cid kasta oo ku jirta sistamka dawliga oo ka shaqaynaysa wax kasta oo amni darrada gobolka Banaadir dhib ku ah. Khaasatan waxaa aada u soo babadanaya muqaadaraadka sheerka laleeyahay. Waa la dagaalamaynaa, waa la dagaalami doonaa, insha Allahu tacaala. Saraakiishii iyo guddoomiyaashii waaxooda iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo saraakiyaashii saldhigyada aan la soo dardaaranna markaan halkan u marinaynaa inaan waajibaadkii maanta dhan ilaa caawa aan farayna inay sidiisi u fuliyaan. Annaguna waa kormeeraynaa hameen iyo maalin iyo subax iyo dharaarba waan kor joogi doonaa, insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo waajibaadka amnigana saaran.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.